Dowladda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay warbixin ay soo saartay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM, kaas oo lagaga hadlayay arrimo ku saabsan doorashooyinka madaxtinimada ee la filaya in ay sanadkan ka dhacaan dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay inaanay Somaliland marnaba qayb ka ahayn doorashooyinkaasi loo qoontay inay ka dhacaan Soomaaliya, hase yeeshee ay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland ay hore uga dhaceen doorashooyin isugu jira golayaasha deegaanka, wakiilada iyo madaxtinimada, kuwaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen wafdiye ka kala socday dalalka caalamka, islamarkaana kor ka eegayay hanaankii ay u dhacayeen doorashooyinkaasi. Sidoo kale waxaa isla war-saxaafadeedkaasi lagu caddeeyey in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay aada uga xun tahay war-saxaafadeedyo xilliyo kala duwan ay si wadajir ah u soo saareen xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM iyo daneeyaasha doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeedyadaasi oo ku kala taariikhaysnaa 28-kii bishii January ee aynu kasoo gudubnay iyo 25-kii bishan February waxaa lagaga hadlay arrimo khuseeya doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu xusay wax loogu yeedhay nidaamka xulista qoondada kuraasta Somaliland ayaa lagu yeedhay war-saxaafadeedkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay war-saxaafadeedkaasi ay soo saartay kusoo gunaanaday in ay Somaliland u aragto war-saxaafadeedyada noocan oo kale ah in ay yihiin tallaabooyin lagu wiiqayo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Somaliland, islamarkaana aanay qeyb ka noqon doonin geeda socodka dimuqraadiyadeed ee laga hirgelinayo dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay Somaliland aaminsan tahay ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi in iskuday kasta oo arrintan la xidhiidha ay gobolka ku keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni labadaba ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka caalamiga ee SAAB.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.